Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha golaha wasiirada ee maanta kasoo qeyb galay maaragtay la tashiyada dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka. Dood mug leh oo runtii aada u qurux badan ayaad kusoo biiriseen, waxaadna ku matashaan xukuumadda Dan Qaran. Sida la sheegayba, ama ha ahaadaan dad xukuumadda ka tirsan amase shacabka Soomaaliyeed, waxaa la wada qiray dastuurku maanta meesha uu soo gaaray weligiis oo muusan gaarin, dhamaystirkiisii iyo gabagabadiisii inaan ku soconno. Waxaan aada runtii xoogga u saaraynay markaan rabnay inaan kasoo qeyb gelino waxay ahayd xukuumaddii Dan Qaran oo aad matashaan inaad maanta la socotaan meesha ay noo mareyso howlaha dib u egista iyo wax ka bedelka dastuurka, halka inoo mareyso. Wejigii labaad in la galay oo saad wada sheegteenba wejigii koowaad noo dhammaaday oo wejigii labaad iyo shan cutub oo cusub la gudagalay, dadweynihii iyo qeybihii kala duwanaa bulshadana ay ka qeyb qaadanayaan. Sida laydiin sheegana, gobolladii dalka iyo degmooyinkiina loo sii socdo. Waxaa kaloo la sheegay in online ama digital la geliyey oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa muwaadin walba uga qeyb qaadan karo. Waxaan kaloo sheegnay in fursaddan oo kaleeto inaysan soo marin bulshada Soomaaliyeed, ay tahay fursaddii ugu wanaagsaneed ay dadkeenu dastuurkooda ay ku samaystaan. Marka wasiiradu ka qayb qaadashadooda maanta ay ku biiriyeen, weliba ayagoo ku dhisaya khibradooda ama ha ka tirsanaadaan labada golaba, golaha shacabka iyo golaha wasiirada, iyo doodii maanta oo runtii intaas ku saabsaneed baarlamaanka iyo fulinta iyo doodaha ka socday ay ka qayb qaadanayeen ama ay hogaaminayeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa labada guddi oo runtii soo diyaariyey su-aalahan iyo xubnahooda dhammaantoodba, oo maalmahan o dhan ka shaqaynayey, si hagar la-aan ah oo dhabar adayg leh uga soo shaqaynayey, oo mintidnimo leh, runtii meel wanaagsanna soo gaarsiiyey. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya labada guddi. Waxaan is leeyahay waa hawl collectively si wada jir ah loo wada qabtay oo meel wanaagsan lasoo wada gaarsiiyey, gabagabadeedii iyo goolkiina runtii ay noo muuqato. Soomaaliya, saad sheegteenba, waxqabadka iyo dhaqaaqa ha loo dhaqaaqo dastuur, ha loo dhaqaaqo dagaal, meel kastoo loo dhaqaaqaba in Soomaaliya ay hore u socoto waa la wada qiray. Intaas ayaad maaragtay runtii wax weyn noo ah. Wasiirada iyo dhammaan inta kaleeto maanta kasoo qayb gashay iyo guddiyada, waa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan mahad idin celinayaa. Shirkeennii maanta iyo kulankeenii la tashiyadana halkaas ayaan kusoo afmeerinaa. Waa mahadsan.